Saaxiibyaal, warbixintan ku eegi doonaa falcelinta ay dadka Kenyaankii ka bixiyaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo sida ay u arkaan inay iyaga laftoodu Somaliland aqoonsadaan. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan oo usoo hiilisay Soomaaliya, tii oo ay jirto in Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay Iiraan hiilo ay u muujinaysa dal kale. Waa hagaag. Waxaa soconaya falcelinta ay dadku ka bixinayaan aqoonsigii uu Jamcihii ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu, oo muuqaal uu xilligaa soo duubay ku sheegay inuu Somaliland u aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaan markan soo qaadanaynaa haddaba falcelinta dadka Kenyaanka iyo arrintan ka bixiyeen. Warqaadka Citizen Kenya ayaana daabacay maqaal ra'yi qofeed ah oo cinwaan lagaga dhigay "Africa waa inay kusoo biirtaa Israel marka ay timaado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland", kaasoo ah dacayad ay samaysatay isla Somaliland, maadaama uu qoray Maxamed Cabdulaahi Cumar oo Somaliland wakiil uga ah Kenya. Balse aanu marka hore war kale ku bilowna ee Iiraan ayaa si adag u dhaleecaysay aqoonsiga Israel ee Somaliland, oo ay ku tilmaantay meelkadhac ay kula tumanayso madax bannaanida iyo maqaamka geyi ee dalka Soomaaliya.